Ciidamada xoogga dalka oo howlgalo ka fulinaya Shabeellada Hoose. Wasiirka cusub ee ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, oo sheegay inuu wanaajinayo ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka. Madaxii isku dhafka ciidamada ee Galmudug oo u dhintay dhaawac soo gaaray. Madaxii isku dhafka ciidamada Galmudug ee uu maxkamad ku taala Puntland oo ku xukuntay saddex ka mid ah raggii lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka Caayisha Ilyas. Golaha shacabka oo ansixiyey sharciga shirkadaha. Ruuxaani oo ugu yeeray muwaadiniintiisa adkaysi iyo inay gacmaha isqabsadaan. Suuriyiin weli ku sii socda Yurub. Erdogan oo dhaleeceeyey galbeedka iyo Sacuudiga. Imaam caan ah oo reer Gaana oo geeriyooday. Liverpool iyo Wolves oo wada ciyaaraya.